Guul ama geeri. Garmaqaate wuxuu kaga baxay Muqdisho isaga oo sidaa ku dhahayo, laakiin duleedka Aadan Yabaal meel lagu magacaabo Boos Hareeri xero ku taalane marka uu tagay daqiiqado yar oo kooban waa lasoo weeraray kooxihii xagjiriinta, halkaa ayuuna ku dhintay. Sheekadiis ayaa rabaa inaan kuu sharaxo daqiiqado yar oo kooban. Waa maalin Jimco, bisha barakeysan ee Ramadaan 10-kiisa hore ayuu ku geeriyooday isagoo dalkiisa iyo dadkiisaba jihaad ugu jiro. Qaybta hoose ee commentiga ha ka baqiilin, ugu duceey. Wuxuu ahaa sargaal dalka iyo dadka wax u qabanayo, aabba Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay inuu saddex xaas ka tagay iyo caruurtooda. Qaybta hoose ee commentiga marka hore qoyska ugu tacsiyey, u duceey, qaranka ayuu ka geeriyooday. Wuxuu ku dhintay isaga oo dagaalamaya Boos Hareeri, duleedka Aadan Yabaal. Muqdisho ayuu ka baxay. Ciidanka uu hogaamiyena waxaa lagu magacaabaa, wuxuu ahaa taliyaha guutada koowaad ee Daraawiishta. Afar urur ayuu hogaaminayay. Laba urur waxay ka howlgashaa Shabeellada Hoose, laba ururna Shabeellada Dhexe. Wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka saraakiisha militariga kuwooda ugu muhiimsan, waxaana lagu yaqaanay Garmaqaate, magaca ka garan kartid. Wuxuu ahaa sida nin ad adag, ciidankiisana ay ka dambeeyaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Wuxuu ahaa nin cadkiisa dhacsado, wuxuu ahaa nin marnaba aan ogolaanin dulmiga ka dhex jira dalkeenaba. Garmaqaate waxaa la sheegay inuu u socday sanadkan inuu isku soo sharaxo xildhibaannimada beeshiisa ama xildhibaanka matala beeshiisa sanadkan, inuu isagu 4ta sano ee soo socoto siyaasadda sida usoo galo. Laakiin waxaa la sheegay weerarka lagu dilay xitaa in marka si loo eego shirqool uu ahaa, saraakiil kale oo militariga ka tirsan oo isaga beeshiisa ayaa iyaga qudhooda u socday kursiga xildhibaannimada. Waa hadalka xanta ah ee ka dhex jiro saraakiisha militariga iyo ninkan qoysaskiisaba. Waa hadalka hoose oo idiin soo xaday oo halkan idiin keenay. Qorshihiisa waxaa dilay weerarkiisa, wuxuu ku dhintay dagaal isagoo kula jira kooxaha khawaarijta. Waxaa la sheegay markii xerada Boos Hareeri uu tagayba daqiiqado yar oo kooban in lasoo weeraray isagoo dhaawac ah. Darawalkiisa ayaa la dilay, dhishiikaha gaariga saaran isagoo ninkii dhishiikaha riday ayaa dhaawacmay, dabadeed wuu qabsaday isagoo dhaawac ah, isagoo takbiirta ku qeylinayo oo dagaalamayo, dhaawac ah, dhashiikahan saaran kuna qeylinaya halkan maanta waxaa nagula keenay mashirqool ayay ahayd. Waxaa la sheegay in sargaal ka tirsan militariga halkaas uu u wacay, wicitaankii kadibna dagaalka uu la kowsadayba. Qorshahan mashirqool ayuu ahaa isagoo ku qeylinayana rasaasta ayay ku dhacday, dabadeedna halkaa ayuu ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Garmaqaate wuxuu ka tirsanaa ragga saraakiisha kuwooda ugu firfircoon. Sawirkan aad ujeedaana lixda nin ee calaamada gaduudan saaran tahay gebigoodba way geeriyoodeen, isagay raaceen. Laba kamida nolol iyo geeri ayaa lagu laayahay. Waxaa loo maleynaa kooxihii khawaarijta inay gacanta ku dhigeen. Mar kalena waxaa la sheegay inay duur ka galeen, laakiin lama hubo intaba. Waxaan u rajeynaa iyagoo bad qabo, nabad qaba inay dib ugu soo laabtaan. Waa maalin Ramadaan 10-ka hore wuu shahiiday isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya. Garmaqaate, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Shabeellada Dhexe waxay noqotay furun dagaal, dagaalkaasina wuxuu noqday mid aan dhammaad lahayn. Si lamid ah kooxihii khawaarijta halkaa waxay ka dhex arkeen fursad dabacsanaan, kala daadsanaan, nidaam xumo, hoggaan xumo ka dhex jirta saraakiisha militariga Soomaaliya. Haddaba dagaalkaas waxaa la sheegay Shabaabka haddaana hadda hal dhinac laga wada noqonin, hawshu sidan way kasii fool xumaan doontaa, amaba maalin kasto waxaa halkaa ku dhiman doono saraakiil kuwooda ugu muhiimsan dalka iyo dadkana anfici lahaa. Qaybta hoose commentiga ugu ducey, waana ku mahadsan tahay haddii halkan aad soo gaartay.